Jabhad ma jirtaan Isaaq badan baa aad iyo aad jirto. Gurigana lacagta lagu dhisay gamba ma haysto. Marka waxay kaliftaa marmar inaan qore qore qaada meelaha ka tuugsado oo qaadka yaale adduunka aabbahay hooyadaydaa ka tegay, Ilaahay oo naxariistay, iyo hooyada habagaan aqaana waxa ku leh. Lacagtaan dawarsanayna waxaan ku dul sawiran hooyada xaawataa ka gelin oo ay xambaarsan. Marka weligii ma odhan waa lacagteedii mise waa jaadkaygii, ma odhan qorqore qaada inaad tuugsado, lacag tuugsado, weligii ma odhan, laakiin waa waxaygii qaadkii lacagtaba anaa la lacagta oo ku dulso. Sababtuna waxa weeye sheekooyinka xayawaanka carruurtu nasabnimo ahaan waa kuwa aniga xalay ka bilaama oo nasab baan aho, nasab faxal aho. Weligii ma odhan mee ereyga faxal magacayga xalaa ka weyn. Marka lacagteedii markay diidan qore qore qaada anoo raamale tuugsadayo, guri weyn bay laakiin igu dhisay. Guriga yaa dhisay haddaba? Gabadhii aan igu tiri mobaylka soo iibsanaya, markii halka milyan oo dollar aragtay, halkii milyan oo dollar guri bay igu dhistay. Gabadhu ibni aadan maan ahayn, adduunyooyin kale ayay kasoo sarifatay, lacag badan la timi Soomaaliya dowladda ugu dhistay. Dowladda Soomaaliya anigay daba socota. Anu lacagta miyaan haystaa? Waa maya. Lacagtaasi baasboorkaygii aabasiyaadi Cali Axmed Ismaaciil baa igu qornay, bay ku qorneed oo lacagta gamba kama adhago, gamba ma haysta anigu. 79 milyan oo dollar bay ku tiri, jeegag badan bay ahayn. Emailkaygana markaa xabsiga kasoo baxay waa kii iska xidhmay, qof kala isticmaalaha ku qornay somebody else might be using your email, oo waana ka qustay iyadoo igu jirtana gamba kama araga lacagta. Gabadhi waxay tiri lacag buu haystaayo gurigana ku dhistay halkii milyan oo Soomaaliya dowladda ugu dhistay, dowladda Soomaaliya. Anoo raamalaho waalan waxba haysa qore qore qaada tuugsada ay dowladda Soomaaliya daba socotaa. Gabadh maafiyadii adduunka daba socdaa. Cala rabbigu wuxuu sheegtaa rabbigu oo shirkad la yidhaaho Adko aan ilaalin jiray, security guardka ah, ciidanka shalmaysti baan ahaa, buu ka shaqayn jiray isagii Caasha Bariyo, gabadh jinoo wasaqada qoranto habara wala sheegatay. Iyaduna way la hadlayaan oo aragtida dadku arkaan aragti baa ii dheeraada, waa la yaro weerarayaa, gamba maayo. Marka warar badanoo aan wax u soo qoray iri iisoo qaaraama adduunka iisoo qaaraamin ma arag. Marka Somaliland baa waxay weydiiyeen, Somaliland baa saa waxyiga u maqliyey, Somaliland baa waxay ilahayd lacagtaan u soo qaaraamay Daaroodku maxay ugu geen waayeen? Hadday Daaroodka Dhulbaantay, Warsangeliya, Majartay, Dishish lacagtan Cali Xudeydi ugu soo dhibna usoo qaaraamay u geen lahaayeen, dagaalkan Khaatumo State iyo Puntland ee Daarood kula jira maanan dagaalami lahayn beera Somaliland. Laakiin waxaan aragnay burcad maafiya ahoo jabhado nooga ah. SSC ma jabhad bay ku ahayd Somaliland? Bay mar jabhad ku ahayd miyaa? Jabhado burcad oo kulmisoo waxay ugu soo dhiibeen qaatay. Toosna uguma odhanay Khaatumo State iyo SSC jabhad kuma odhanay, waa walaalahay, laakiin sidaasaan wax u maqlay lacagtan u soo qaaranay ninkan siiya. Markay siin waayeenna Somaliland waxay ku kaliftay inay dagaalantaan u maleeyey. Marka walaal iisoo qaaraama, waxa iisoo dira, gamba ma haysto. Muddaan dhibaataysnaa, muddo dadka maxkamadaha indhaha wax ka arkaanahay, nin caadiye mihi. Ninka wadaadadu waxay damceen inay qaadkiiga joojiyaan 12 sano, 24, 2001-dii, anoo albaab security guardka shirkad la yiraahdo Abu Dhabi Company for Offshore Oil Operations Adco ayaa waxaan insi ahayn baa iga kaxaystay. Security-ga la dagaalamay, shaqa security-gan hayay, meel baa ilaalinayay. Marka wax security-ga oo aada ugu aan insi ahayn baa iga kaxaysto. Ilaa sanadkii 2001-dii ilaa hadda nin kastoo iga soo horbaxo hooyo iisoo xiraa, maskaxda wax ka qabtay, hooyaha kaaga dhaqaaqin baa lagu yiraa. Xalay talo qubuurahan ka imi, qubuuraha layga soo toosiyey, abaysoo laysoo agdhig gabadhii sadaqaha saaray aan halka meel dollar ugu diray inay xabad Mobile oo $15 ka iibso.